Sugan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan centerka ama roundabout-ka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, magaalada Jigjiga. Waa anigoo ah Injineer Axmed Fatiraha Tilmaan TV oo jooga hadda ku sugan magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Halkan waxaad ka aragtiin halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaad ka aragtiin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhda Soomaaliyeed uu ku xusan yahay iyo ta caalamkaba. Wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay gumaysiga Ingiriiska, Etoobiya iyo muxuu ahaa Talyaaniga, dhammaantood la dagaalamay. Wuxuu ahaa hero. British Museumka ee Ingiriiska qayb idiloo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu leeyahay. Sayidka waxaan aad uga carooday mar la yidhi muxuu ahaa waxaa nin Xabasha ayaa fuulay oo rabay inuu burburiyo, iyadoo intaasoo Soomaaliya joogto inuu nin Xabasha halkaa fuulo waxayna inuu tahay ceeb iyo shay. Waa in sayidka protection la siiyaa, waa in laga warhayaa, waa in la ilaaliyaa. Deegaanka Soomaalida intii aan ku sugnaa waxaan kala kulmay muxuu ahaa nabadgelyo, cabsi la'aan. Waxaan idiin soo tabin doonaa haddana Tilmaan TV warbixinno kala duwan oo aan ka soo duubnay magaalada Jigjiga iyo xaaladeeda. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Sayid Maxamed ayaanu leenahay waa hero, legend weeyaan, hero for Somali people.
Magaalada Jigjiga waa magaalo aad u kobcaysa, dhismaysa xagga degaanada, oo guryo waaweyn oo dadku dhisanayaan, ama qurbajoog ha ahaadaan ama dad ganacsi ahaadaan, ayaan kusoo arkay dhammaanba xaafadaha. Waxaa kaloo iyadana aad loo dhisaya hoteelada. Magaalada waxaa kusoo badanaya hoteelada, waayo ganacsiga ugu weyn maanta ee degaanka maan suuq loo weynin waa hoteelada. Meel la kala dego oo lakala seexdo ayaa lalayahay. Dadkii magaalooyinka iyo gobollada dhan ayaa isugu yimid magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo iyadana kusoo qaxay ama yimidba dhammaanba dadkii muxuu ahaa reer Laascaanood ee deganaa magaalada Hargeysa ayaa dhammaanba soo degay, badidood intii wax haysatay soo degay magaalada Jigjiga oo guryaha kiraystay. Hoteeladuna way buuxaan oo meel laga seexda xataa hoteelada qaarkood heli maysid. Marka magaaladu way kobcaysaa, wayna ballaaranaysaa. Dhibka keliya magaalada ka jira waxa weeyaan xilliga roob markuu doo in biyaha roobka ee daadku aynan lahayn meel ay maraan. Infrastructurekii iyo nidaamkii loogu talagalay inay biyuhu ay hoos maraan dhulka hoostiisa ama laamiga ay garabkiisa ay meelo ay maraan loogu talagalay ayaan jirin. Marka roobka markuu doo, roobkii iyo biyihii iyo dhoobadii iyo wixii o dhan ayaa isdhex yaacaya waddada iyo bajaajtii iyo dadkii o dhan waa laisku rafaadsan yahay. Marka magaalada in dib loo habeeyo biyo mareenada markay xillada roobka da'aan oo meelo ay biyuhu maraan oo la dado oo dadku aynan ku kufin in loo sameeya loo baahanya magaalada, maadaama ay hadda ballaaranayso, caasimadna tahay, in la hagaajiyo oo dee magaalo ay u ekaato. Dhibka kalete magaalada ka taaganna waxa weeyaan waa korontada. Korontada oo iska tegaysa markay rabto, oo muxuu ahaa dadku hoteelada iyo ganacsiyada waxay haystaan generator ay daartaan, laakiin xaafadaha iyo dadka maaragtay guryaha degan oo dhan ma haystaan generatoro. Marka in iyadana midaas iyadana xal loo helo waa muhiim, waayo roob yar hadduu doo korontada way debinayaan, waayo xarkii korontada o dhan baa banaanka maraya. Dabayl yar hadday dhacdo, xarigiiba waxaa iska dhacaya, muxuu ahaa tiirarkii baa dhacaya. Maalmayna qaadanaysaa inay tiirarkii ay sameeyaan. In laga gudbaa loo baahan yahay korontadan caadiga oo loo gudbo solar system oo la investigareeyo, dadkuna ay muxuu ahaa ganacsadayaasha ay soo dhoofiyaan oo keenaan solar systemka, dadkana muxuu ahaa discount la siiya ama muxuu ahaa subsidize ay dowladdu xataa ay ka kabto in guryaha dhammaanba la geliyo, muxuu ahaa dadka ama ganacsiga ha ahaado ama dadka deegaanada ahaadaan, solar system la gasho si looga maarmo korontadan ay Xabashidu maamulayaan ay markay rabaan iska dansanayaan. Dhibka kalete iyadana la ii sheegay waxaa ka mid ah xilliga muxuu ahaa salaada la tukanaya jamcaha inay iska dansanayaanba oo maarata aadaankiiba xataa la maqlaynin, iyo xilliyada muxuu ahaa Soomaalidu ay dabaaldegayaan. Marka tig and tag baa jira waxoogaa maaragtay qoladan korontada maamusho oo dhammaantood Xabashiya waxay u baahan yihiin in la kontaroolo oo ay dowladdu isha ku hayso. Cillad hadday soo gasho korontadan in si deg dega loo hagaajiyo ayaa muhiima, maadaama magaaladu ay u baahan tahay koronto joogto ah 24 saac.